Magaaladan dumar baa xoreystay, magaalada dumar xoreystay baan soo galnay annagu, laakiin waana sii raacin intaa dhan, way sii raacin doonaa insha Allahu tacaala. Dhulkan Ingiriis baana siiyey kuleeyihin. Ingiriis wuxuu ahaa nin dagaal nagaba dhexeeyey, heshiisba maanaan ahayn. Raggaygii buu qabaaba. Hadda awood baanan u hayna, waa ka doonan lahaa, ama aan ka arsado ama aan ma kaga qaatee, awood baanan u hayna, hadda waa ka doonan lahaa. Waad og tahay gobolka Sool maalintii aan imi 90% waxaa gacanta ku haysay jabhadda SNM. Maantana godka Goojacadday kaga warwarsan yihiin. Dee nin waxa weeye kule waa dhulkaagii baan kuugu talinayaa, oo dhulkaagii baan doonaya inaan kuugu taliyo, oo masiirkaagii baan doonaya inaan qaato, oo waxa weeye inankan anigu dhalay baa dalkaagii waxa weeye ku qaadanaya xuquuq, adna waad ka xuquuq la'aanaysaa. Warda yeeli maayo.
Xabaddu marfacu waa joogto habeen iyo maalin. Weliba waxaan waan bayaaba, waxaan miyaan islaam ahayno, xilliyada salaada la galay aad u ridaa, salaada subax iyo cishaha iyo maqribka. Marbaas nimankuba salaada Ilaahay bay la halkan aynu joognaa waa qaybtii buluuska gobolka Sool. Askartii qaybta buluuska ee loogu talagalay amniga way ku hortayada hoganayaan. Ciidana waxaa laydinka rabaa dadaal, waxaa laydinka rabaa magaalada nabadeedii, waxaa la rabaa khamriga inaad dabar goysaan, waxaa la rabaa idinkoo isla waxqabtay inay idinku amni darro abuurin. Cid kastoo hore martay iyo cid kastoo wax noqotay iyo nin kastoo shaksi hebel la yiri oo madax noqday, nin waliba wuxuu ka soo bilaabay maalin aan wax badni gacantiisa ku jirin. Maanta gobolka ragga u idmanaa baa tihiin. Anigu waxaan rabaa, hadalka waa la dhameeyey,